Biyahan wasaqda roob waa la gartay, laakiin roob ma kuwan inaysa ahaynna adigu gadaal u raac. Biyuhu waxay ka imaanayaan dadkan dhaqaalaha leh guryahooda ayay ka imaanayaan. Biyaha wasaqda qurunka ayay ka imaanayaan, wasaqdoodii waayo waxaan.
Waa cudurro iyo waxyaabo badanaa laga qaadaa biyahan curkooda iyo qarmoonka ayaga ka socda. Wax adiga haayi kartid maaha.
Roob maaha waxaan, roob ma jiro. Roob maalin horaa noogu dambeysay. Marka wasaq waayo waxaan. Wasaqna kolley caafimaadka way u rontaa, maanaa maqlayn, waa u darantaan maqlayn. Waxaan xisaab aakhiraa naga dambaysa oo ka dambaysa dadkan in dadka loo naxo oo wixii lagu dhaartay nin aan la dhaarin xil maayo. Yaa guddoomiyaha gobolka weliba ay saamaynaysaa aakharihiisa uu ilaashado.
In bulaacada nagu soo farjiyey CID lambar 4 ilaa dabka way sii socdaan. Walaalayaalow, cudurkan iyo waxaan naga dhaafa, xaarkan, bulaacadan iyo waxaan kaadadan waddada kusoo micnaa dhib aa ku qabnaa, dhib zaa'id ah.
Isgoyska lambar 4 halkan waxay ka mid tahay waddooyinka halbowlaha ah, muhiimkana u ah magaalada caasimadda ee Muqdisho. Hase ahaatee, maanta warbixinteenna ma ku saabsano biyo roob ah iyo biyo kaloo wasaq ah oo daca oo waddada yaalla, laakiin halkan waxaa maanta yaalla biyo aad u ur badan oo soo shiirhaya oo dadku ay inoo sheegeen in ay yihiin bulaacado laga soo daayey CID da horteeda oo dhowr jeer maaragtay la soo daayey, dadkana saameyn ku yeeshay. Biyahan hadda keliya ma ahan, dhowr jeer ayay sidaan magaalada uga dhacday. Biyaha halkan ka baxay ilaa iyo waxay gaareen Tarebiano ilaa iyo waddooyinka muhiimka ah. Dadka halkan waddada marahaya ayay saameyn ku yeesheen oo waddadii mari waayey. Sidoo kalena biyahan waxa ay dadku sheegeen in saameyn ahaan, caafimaad ahaan aysan u wanaagsanayn, waxaana ay ugu baaqeen madaxda dowladda federaalka ah iyo maamulka gobolka Banaadir in ay wax ka qabtaan arrintan oo dhowr jeer soo noqnoqotay, islamarkaana saameyn ku yeelatay dadka shacabka ah.
Wallaahi waxaan u arkaa biyaha wasaqda inay ku talagal tahay, maxaa yeelay biyahan wasaqda roob waa la gartay, laakiin roob ma kuwan inaysa ahaynna adigu gadaal u raac. Biyuhu waxay ka imaanayaan dadkan dhaqaalaha leh guryahooda ayay ka imaanayaan. Biyaha wasaqda qurunka ayay ka imaanayaan, wasaqdoodii waayo waxaan. Dee dawladdu wax ka qabanaysana uma jeedna annagu, iyo maamul goboleeda wax ka qabanayo midna ma aragno. Marka waa Allahna baday waayo waxaan waa.
Ka waran dadka waxyeello iyo saameyn soo kuma yeelan karto?
Dee dadka inay waxyeello iyo saameyn ku yeelan karto adna waa ogtahay, adna waa ogahay, nin walbana waa ogyahay. Dadku wax laga qabtay rabtaa, hawshu wax laga qabtay rabtaa, shaqadu la qabtay rabtaa. Dadaa lacag ka qaada dadkan masaakiinta adii Dee waabi tahaybo, raac, dib u raac, adu dib u raac.
Musquul la soo fasaxay waayey.
Roob maaha waxaan, roob ma jiro. Roob maalin horaa noogu dambeysay. Marka wasaq waayo waxaan. Wasaqna kolley caafimaadka way u rontaa, maanaa maqlayn, waa u darantaan maqlayn. Yaa marka dadkan Ilaahay bay leeyihiin kolley. Wallaahi waa un dhibaato unbaa ku socota. Laamigii meeshii VIP dii Soomaaliya waa halkan. Soomaaliya VIP deeda waay. Soomaaliya oo dhan VIP kale ma qabto. Jidkaanaa u ahaa halkan Axmed Gurey taaladiisii waay. Waa faras magaalo lambar 4 la yidhaha. Qarmuunaan dareemaya iyo wasaq qurun. Ayaa wax ka qabanaya waa kana dadka keen unbaa laleeyahay, lacagna waa laga gurayaa. Keen bes, dowladdeennu keen bay noqotay bes. Wax in la geliyaa la rabaa meesha, wax laga qabto, dib loogu celiyo dadka, laakiin wax ku celinaya ma laho. Marka Ilaahay baan leenahay, Allahna badan.
Soo jeedin lahayd oo tala ahaan ugu soo jeedin lahayd?
Wallaahi anuu waxaan dhihi lahaa waxaan xisaab aakhiraa naga dambaysa oo ka dambaysa dadkan in dadka loo naxo oo wixii lagu dhaartay nin aan la dhaarin xil maayo. Yaa guddoomiyaha gobolka weliba ay saamaynaysaa aakharihiisa uu ilaashado. Wixii uu qaban waayo looma haysto qofka bani aadamka, mogta. Wixii tabartiisa ka bata looma haysto qofka, laakiin wixii tabartiisa waa lagu ciqaabaya aakhiro. Ilaahay sida kitaabkeenna aan ku aragnay, kitaabkeenna saan ka aragnay, waa lagu ciqaabaa qofku wuxuu qaban karo. Wuxuusa qaban karinna ma qaban karo. Yaa qof muslim, ilaa qofkaa muslim waaye, mogtaadi. Qofku hadduu muslim yahayna wuxuusa qaban karin ma qaban karo inuu yidhaahdo waayo. Ciqaab kale wax ku qasbaaya ma jire, mogtahay. Marka Soomaaliya lagama hayo weli qof yidhaahda ani xilkaas ma qaban karo, waa qaban waaye, ee naftaydaa ilaashana, aakhiradaydaa ilaashana, lama hayo Soomaaliya. Marka inta laga helaa taas waxaa waaye annaga waa iska urursanaynaa, aakharana nasiibkaygaan qabaa taagantahay baasha.
Nio waxaan wixii soo daadinaya iyo dowladda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ne walaalow, magaaladan roob malaha, nadiif waaye. In bulaacada nagu soo farjiyey CID lambar 4 ilaa dabka Way sii socdaan. Walaalayaalow, cudurkan iyo waxaan naga dhaafa, xaarkan bulaacadan iyo waxaan kaadadan waddada aa kusoo micnaa dhib aa ku qabnaa, dhib zaa'id ah. Annaga dad muslimiin aa nahay oo salaada aa tukanayno, dharkii najaaso iyo micnaa faniin dadka muslimka waddada maraya taa ku faniinayaan, ma fiicno. Dhankan CID aa ka imaayaan. Walaalayaalow, naga dhaafa, waa dhibsanee.
Ka waran saameyn noocee dadka ay ku yeelan kartaa?
Bismi illaahi araxmaan, cudur badanaa laga qaad karaa. Waxaan xaar caadi ah waay, xaar caadi ah waay. Marka walaalayaalow, wixii shaqo ku leh iyo Casheekh Maxamuudow, niyow, dadkan adaa wadatee la hadal oo waddada wax kusoo fardhinaya, niyow.
Ka waran macnaha saameyn noocee ay ku yeelan kartaa dadka? Maxay dareemaan?
Way najaasinayaan dadku, way najaasinayaan, waa niijawaan waddankeena saamiya urka maxaa waaye qararac. Markana ka dhaaf walaalayaal, Ilaahay ka cabsado. Wixii soo fardhinayana lugooy iyo gacmaha laga ka gooye, waana dhibeena kuwaan.
Ra'yigayga inaan ka hadlaan rabaa. Waxaan uga hadlayay horta biyahan idinka u jeedin waa bulacdo oo hoteelo laga soo fasaxay waay. Dawladdani inuu wax ka qabata ma rabto. Bulacaddan hadda biyahan ka soo butacayaan, shalay maraa booyid la keenay, wax yaraa saa sabar iyo waxaasa laga qaaday, waa la iskaga tegey. Inuu wax laga qabto lama rabo. 24 saac waxaana loo hortaagan yahay cashuur. Aniga mootoleyaan nahay, waddooyinka anaa ku shaqaysanaa. Waddooyinka qaar ayagaa bixirin, qaar biyaa gooyeen. Waa aragteen sida oo waddooyinka oo dabka oo kale, KBB oo kale, waddooyin badan waa go'an yihiin, waaba la iska dhaaf, iska daa, maba mari karto, waa boolo caadi ah. Waddooyinkii fiicanaaya oo magaalada halbowlaha u ahaayena waa bulacada lagu sii daayay, waa u jeedin bulacada lagu sii daayay, cid ka qabatana ma leh.
Ka waran saameynta ay dadka ku yeelan karto?
Waa cudurro iyo waxyaabo badanaa laga qaadaa. Biyahan curkooda iyo qarboonka ayaga ka socda wax adiga haayi kartid maaha. Cid wax ka qabato u maqanna ma jirto. Waxaan u baagaynaa guddoomiyaha gobolka inuu magaalada wax ka qabto, shaqada asaga loo egmaday oo loo dhiibay inuu wax ka qabtaan rabnaa. Intaasaan codsaynaa.
Inay wax ka qabtaan. Marka yacni marka la aadayo dhinacan kale oo jaamacaddan xaggeeda la aadayo oo dalcadan Cabdiqaasim la aadayo, horta sideeda dhammaaliba waxbaa soo shiiraa, bulaacad baa ku jirta. Dadka iga sarreeyo waxaan ugu baaqayaa inay wax ka qabtaan oo il gaar ay ku qabtaan oo
Biyahan biyo noocee waaye hadda? Biyo roob?
Wallaahi biyaha ma sheegi karo niyo, biyaha ma sheegi karo, laakiinse biyaha markii oo la dhex maraayo si khaas ay soo shiirayaan, meeshii ka soo baxayaan waa in la arko. Caafimaad ahaan uma roon dadka, jirkooda uma roon, salaadooda uma roon. Marka waxaan is leeyahay niyow, dadka iga sarreeyo il gaara inay ku qabtaana jeclahay.
Faysal Cabdi Faarax, Kalsan TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.